War degdega ayaan qaybtan ku eegaynaa. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ayaa lagu weeraray hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaano ayaa ku jiray iyo siyaasiyiin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo markaasi warbaahinta la hadlayaan waxaa usoo galay ciidamo ka mid a kuwa sirdoonka Soomaaliya. Waxaa dhammaan la joojiyey shirkii jaraa'id ay qabanayeen. Haddaba maxaa looga hadlaya shirkan? Sayse wax u dhaceen? Sida aan xogta ku hayno, ee saacadihii lasoo dhaafay xubnaha xisbiga Himilo Qaran waxay wadeen shaqooyin xooggan oo ku saabsan in ay soo ururiyaan ama inay diiwaan geliyaan xubno cusub oo ku biiraya xisbiga Himilo Qaran, kuwaasoo lagu sheegay rag yacni ururo sameystay inay yihiin. Sidaan xogta ku hayno, waxaa la leeyahay hoteelkii shirka jaraa'id ka socday oo looga hadlaya qodobkan ayaa waxaa weerar ku qaaday ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, waxaana la joojiyey guud ahaan boo la hakiyey ee shirkii jaraa'id oo ay qabanayeen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xubno uu ku jiro siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo sidoo kale xubno kale. Bal muuqaalkan ila daawada, waa shirka jaraa'id oo socda iyo ciidanka u soo galaya.
Adeer, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Doorashada markaa aan raadinayno waa mid muxuu ahay cadaalad ah, ku dhisan doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay markaad maqashaan, ya aabbo ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesow waay. Saaxiibaday, marka doorashada loo baahan yahay waa doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay. Doorasho loo midaysan yahay, loo dhan yahay. Doorashada la rabo waxaa waaye mid loo dhan yahay, loo midaysan yahay waaye. Marka insha Allah waxaad yeelaysiin bannaankaas saxaafadda ayaan kula hadli doonaa. Amayaa guddoomiyaalka shanta xisbi ee halkan ku midoobay iyo xubnaha xisbiyadaas ee halkan ku sugan, taageerayaashooda.
Haddaba muuqaalka waan kuusii dayi doonaa. Ee ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayaa soo galay hoteelka uu shirku ka socday oo warbaahinta ay kula hadlayeen. Boorkana waxaa ku qoran ururo doonaya inay ku biiraan Himilo Qaran in la diiwaan gelinayay, oo ay qorshuhu uu ahaa in lagala shaqeeyo yacni sidii loogu soo dhaweyn lahaa xisbiga Himilo Qaran. Saad la socotaan daawadayaal, Himilo Qaran muddooyinka dambe waxay wada kulamo xoogan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana lasoo warinayaa inuu ku howlanaa inuu qaato go'aano waaweyn oo ay ka mid tahay in Himilo Qaran ay ku biiraan xubnahan hadda maanta ugu horeeya ee la doonayay in lagu biiriyo ciidanka. Marka waa ciidan dharcada oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, qorshahooduna uu yahay inay hakiyaan guud ahaanba shirka jaraa'id oo xubnahan ay qabanayeen. Muxuu haddaba ka hadlaya xildhibaan Jeesow muuqaalkiisa?
Saxaafadda, mas-uuliyiinta kale ee halkan goobjooga ka ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu gadaashayda waxaan ka maqlayaa xisbiga Himilo Qaran waa yimid. Sax waaye, xisbiga Himilo Qaran waa ka tirsanaya, laakiin maanta inaan xildhibaankiina ahay ayaan ugu soo qeyb galay xafladda tan maanta dhacaysa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa idiin hambalyaynayaa shanta xisbi ee halkan maanta ku bahoobay magaca quruxda badan la baxay. Insha Allah isku biiriddana way sii socon doontaa, ma aha mid halkan ku joogsanaysa, ma aha. Wax fiicanaad bilowdeen, Ilaahay idiin barakeeyo. Dalkiina ayaad u dhaqanteen dhibaatada 80 xisbi ama 90 xisbi ama 100 xisbi oo isgarab yaacaysa inay dan u ahayn dalkan ayay caddaynaysaa taa. Inay xisbiyada ay isku biiraan oo ay soo gaabiyaan danta qaranka ayaa ku jirta. Waxaan rabaa inta badan xakunka maanta ragga haysta waxay ku doodaan xisbiyada ma rabaana, waxa la yidhaha doorasho ma rabaan. Waxa dhan horta marka ugu horeysa xisbi loo samaysto waa in doorasho lagu galo. Qofkaan xisbi samaysanaynin ayaan rabin doorasho. Waxaa kaloo muhiim ah doorashadu Tan la rabootee waaye tan taageerayaashaada aad soo qoratay ee aad waxayd rabta samaysatay, ma aha wax waxa aad u soconno. Waxaan u soconno waxaa waaye taageero, taageero xisbi. Markaad maqashaan, adeer, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Meeshaan xisbiya isku biira waaye, wax oo caay iyo wax dooda kama socdo. Aawa kaali askari haa. Xisbiye isku biiraayo waaye, ma aha wax oo baalkee. Doorashada markaa aan raadinayno waa mid muxuu ahay cadaalad ah, ku dhisan doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay markaad maqashaan, ya aabbo, ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesa waay. Saaxiibaday, marka doorashada loo baahan yahay waa doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay. Doorasho loo midaysan yahay, loo dhan yahay. Doorashada la rabo waxaa waaye mid loo dhan yahay, loo midaysan yahay waaye. Marka insha Allah waxaad yeelaysiin bannaankaas saxaafadda ayaan kula hadli doonaa, waad aragtiin.
Way ciidanka ayaa usoo galay sidoo muuqaalka aad ka arkaysaan, iyadoo shirka jaraa'id uu soconayo, waxaana iminkii ee meeshii ka bilowday rabshad iyo gacanka hadal kaamarada gadaasheeda ah, kadib markii la joojiyey muuqaalkii in la duubo guud ahaanba. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa markii shirkii jaraa'id laga joojiyey xubnahan banaanka kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay sababta loo afduubtay iyo sababta is-hor istaagga loogu sameeyey shirkooda jaraa'id iyaga.
Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baad masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod ee aadna rabin. Asalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum. Mar labaad waxaan aad uga tacsiyeynayaa xisbiyadii shanta ahaa ee galabta igu marti qaaday midowgooda inay midoobaan ee laga qashqashay. Runtii aadaan uga xumahay in maanta dowladdii Soomaaliyeed ee shalaytu mucaarad ka dhalatay ee aan ognahay oo laheed hoteelada ka qaylin jirtay ee loo ogolaay hoteelada inay saaxdaan, ka hadlaan, maalin walba jasiira taagnaa ilaa Daljirka Dahsoon bannaanka cad ay soo istaagaan, lagu ammaankooda lagu sugaayay, inay maanta ayada oo hal sana ay u dhiman tahay inay muxuu ahaay dictatornimo intaan ka weyn ay sameeyaan, inay xisbiyo shan ah oo saaxiibtinimo isku soo raacay oo hadafkooda inay mideeyaan oo ay muxuu ahaay ay midoobaan, shantii guddoomiye iyo aniga ku lix iyo taageerayaashoodii meeshii aan ku jirna oo weliba hoteeladii kale intii loo soo diiday maqaaxi dhexdeed ku shiraysa, in loogu soo dabagalo, boorka laga jijibiyo. Anoo mikrofonka haysta, waxay ku jirtaa kaliibkiina ay ku jirtaa dhammaantiin saxaafadda, anoo mikrofonka haysta oo u hambalyaynayo, wax kale lagama hadlayn, dowlad lagama hadlayn, cid kale lagama hadlayn, midowga ay midoobeen shantaas xisbi ayaa laga hadlaya. Anigana martiyaan u ahay, waa liigu soo marti qaaday. Maanta ninkii intaas uga kasan waayey ee haddana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dhahaya doorasho hal qof iyo hal codaan qabana, beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baad masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod ee aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta Aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen, midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn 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 waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dawlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo igu casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waayo, askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo cod la qabto? Doorasho waay dhacey, wakhtigeeday ku dhacey, maalin ma dhaafayso.
Waxaan ka hadlaynaa dhacdadii lama filaanka ahayd ee nagu qabsatay maanta hoteelkii dhowr iyo tobanka xisbi isugu timid, oo wax kale kama hadlaynaya inay mideeyaan, ilaan 100 xisbi laguma geli karo doorashe. Xisbiyada in la isku daro oo group group isugu tagaan hadafka dham oo ahaa tiiyo annagoo u fadhina ciidanka dowladdu nagu soo weeraray, isagoo dhahayo dowladdana soo dirtay, lamana ogolo in shir la qabto aan dowladdu aysan maaragtay hogaaminayn. Waa nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh, waa nasiib darro inuu ilaabay isagu shalay wuxuu soo maray iyo wuxuu noo sheegi jiray. Waxaa nasiib darraa iyaduna ciidanka dowladdu iyagoon haysan warqad maxkamadeed inay dad mas-uuliyiin ah oo xildhibaana, special hadda xildhibaan Jeesow oo hadlayo oo hadla, yacni la yidhaahdo jooji, haddii kale taqoro loo qaato. Inkastoo qof muwaadina oo xaq loogu leeyahay in la hadada uusan jirin sida dastuurka inuu sheegayo oo qof walba ra'yigiisa xor u yahay, sida qodobka 18aad, 19aad, 20aad, 21aad qabo. Dastuurka waxaa ku qoran qofku inuu ra'yigiisa sheegi karo, inuu shir qaban karo, inuu xisbi ku biiri karo, inuu xisbi dhisan karo, inuu hal dhisan geli karo, inuu urur shaqaale same. Intaasoo dhan dastuurkaa damaanad qaadaya. Marka waxaa isweydiintu tahay sida Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu isu waafajinayso doorashaan qabanaynaa, one man one vote aan qabanaynaa, waddanka qabiilaan ka gudbaynaa, isla markaasna qof iyo codaanu gudbaynaa. Haddiiba maanta nalan ku weerarayo in xisbiyadu isu tagaan oo iyagu iswareystaan aan la ogolayn, in xisbiya isu tagaan haddaan la ogolayn, doorashada la sheegayo waa tiye. Marka macnihii waxaan u fahamnay xisbiga madaxweynaha kaliya ayaa shiri kara, isagaa doorashada ka qaybgelaya, wax kaloo xisbiga la aqoonsayo xaquuq leh ma jiraan. Sidaas ay noqonaysaa. Annagu waa tuhunsaneen, laakiin practically hadda galabta in yani ummadda horteeda loo keeno oo yani qoryo lasoo qaato waa nasiib darro ku dhacday dowladda. Dadkaani waa hadlayaan iyagoo xoray dhasheen, xorayna ahaan doonaan. Madaxweyne Xasan oo heli ma doontid awood aad inta kaa fikir duwan ku caburiso, waktigeeda isaga dhumina maaha. Haddaad disho wixii dhintay waa qof wadkeer galay. Haddii la xirood hayso 10 milyan, 5 milyan oo adiga kaa soo horjeeda meel aad ku xirto aad hayso, dee dad badanaa kaa fikir duwan oo malaayiin ah u diyaarso meeshaad ku xiri lahayd haddiiba fikir duwanaansho laysku xiraayo. Marka nasiib darradaas ayaa dhacday aan sheegayey, anna ugub ah runtii in xisbiyadii markii hore wax kasta ha jiraan, laakiin hadda iyadoo laga duulayo dowladdu inay sheegto one man one vote ayaan waxaan ka tashanaynay saan isugu tegi karnaa one man one vote. Sidoo Xasan ku wada layskuma raacso umaanana joogin annagu, laakiin in xisbiyada la yareeyo oo sideedaba mustaqbalka 110 xisbi suuragal maahe, wixii isku dhadhawaa kara la isku dhadhaweeyaan ka shaqaynayn. Marka haddii taasi maanta ay noqoto in qoral la isugu qaato, markaati Soomaalidu ha ka ahaato, caalamkuna markaati ha ka ahaato, xisbiyada kale waddanka ka jira markaati ha ka ahaadaano, hawshu halkaasay maraysaa. Waxaan la rajaynaynaa in dowladdu cudurdaar ka bixiso. Hadday ka bixi weysana, dee macnaheedu waxa waaye in oo waddanka uu meel kale gacan kale inuu galo, gacantii laysku doortay iyo dimuqraadiyadeeda aan ahayn inuu galay. Ayadana taladeera Soomaaliya u taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo sidoo kale xildhibaan Jeesow oo markii shirkii jaraa'id ay qabanayeen iyo sidoo kale ee xaruntii xaflad ay ka hadlayeen oo warbaahinta looga yeeray, balse ciidanka nabad sugidda u daateen kadib markii ay hoteelka ka soo baxeen bannaanka ku qabtay shir jaraa'id oo warbaahinta kula hadlay, iyagoo si cad u sheegay waxa lagu sameeyey iyo waxay la kulmeen iyo waxay meesha ku markaasi qabanayeenba inay aada u kala fog yihiin.
Tallaabadan waxay hordhac u tahay go'aanka la filo karo shirarka mucaaradka ee bilaabanaya sida loo fishili karo, xilli uu horay u soo baxay amar la siiyo hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho oo ku saabsan hoteelkii lagu qabtay shir jaraa'id oo aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe Soomaaliya in ruqsadda lagala noqon doono, lala wareegi doono guud ahaanba. Waa tallaabo kaloo culus marka dhinaca kale laga eego, waxaana sidoo kale imika soo baxaya inay jiraan isbedelo iyo isku dayo xooggan, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya in tallaabooyinkan ay hordhac u yihiin. Almuhiim, wixii ku soo kordha warkan deg dega ah waan idiin soo gudbin doonaa khiyaare.